Aynu ku bilowno warar ka imanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo ka socda Somaliland saaka aroortii ay galeen tuulada Saaxdheer oo ilaa 90 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed ka xigta magaalada Laascaano. Sida BBC da uu u sheegay nin u hadlay ciidanka Somaliland, ujeeddadii ay u galeen tuuladaasi Saaxdheer waxay ahayd, sida uu yidhi, in ay ka soo qabtaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, siyaasiga Cali Khaliif Galaydh, oo ay ku eedeeyeen inuu isku dir iyo nabadgelya darro ka wado jiiddaasi. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray ciidamadoodu inay eryadeen gaadiid uu watay Cali Khaliif kadib markii uu ka cararay tuuladaasi, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba waxaa noo suurto gashay inaannu hadda la hadalno si toosa Cali Khaliif Galaydh qudhiisa oo hadda ku jira khadka. Marka hore aad baad u mahadsan tahay, Cali Khaliif Galaydh. Ma jirtaa in lagu baacsanayo?
Waa aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu ma dhegaysan warka BBC da ee ninka le ciidamada Soomaali diidkaas, nin ka socda ciidamadaas warka uu sheegay ma dhegaysan, laakiin waa maqmaqlayay. Haddana waaba idinku, waa idinka idinku sheegaya. Waa run, anigu hadda muddo ilaa 3 wiig ku dhow waxaan u badnaa magaalooyinka Boocame, muxuu ahaa, Karindabayl Weyn, Saaxdheer, Barkeengeeyo, Balecad, Xamar Lagu Xidh, Qararo, Buuhoodle. Magaalooyinkaas sababta aan u tegay ugu weyna waxay ahayd shir ay Khaatuma leedahay oo loogu talagalay in magaalada Taleex lagu qabto. Wax sirana ma ahayn, waxaanu miidiyadii, telefishinadii, radioga iyo internetka intuba ay la socdeen bay ahayd. Waxa uun xujo ah in maamulkaas hadda ismahadiyey uu leeyahay ma shiri karaan reer Khaatumo, ummadda dhan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool ma shiri karaan.
Cali Khaliif, waan u soo laaban doonaa arrinta shirka.
Awoodda intaa la-eg iyo amar kutaaglaynta intaa la-eg Nimadayada waxay ugu muuqataa inay gaadheen, laakiin waa dhalanteed arrintoodanu. Waxaan meesha u tagnay ergooyin shirkaa imanaya in la xulo.
Arrinta shirka waanu u gudageli doonaa iyo waxa aad Khaatumo ahaan ka wada hadlayseen, laakiin ma jirtaa hadalkan ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay soo galeen? Xaggeese adigu saaka aad joogtay, haddase xaggeed joogtaa?
Marka ay sheegayaan ay leeyihiin Saaxdheer baanu gallay oo ninkaasaanu soo qaban lahayn, ayaan dara dee waxay tusaysaa intelligencekooda, war la-aantooda iyo feker la-aantooda, iyo hadday military operation gelayaan yoolkooda wuxuu hadduu kaa ahaa. Anigu magaaladaba goor horaan ka baxay, waxaa la qarinayana ma ahayn. Magaalooyinkaa ku dhow yaan u baxnay, shirarkaasaan wadnay. Annagoo magaalooyinkaa joogaanu maqalay nimankaasaa soo galay Saaxdheer. Isma arag, sanqadhoodana ma maqal, raadkoodana ma arag. Waray sheegayaan iyo oo ay ka akriyeen meeshana kumaanan maqal. Marka arrintan ay leeyihiin mindhayn waxay rabaan waxa mashruuc bay u ahayd ay maamulkooda xoogaa ku gilgilanayaan oo ay leeyihiin waxbaanu soo qabanaynaa oo military operationkaasaanu gelaynaa.
Adiga
Waxaa muuqata it was poorly planned.
waan ku fahmay.
Hadday qorshahooduna wuxuu ahaa midaan qof military wax ka yaqaana ama wax maamuli karaa uusan dejin, meeshaba ma joogin.
Marka waan gartay. Marka adiga iyo Garaad Jaamac
Markay soo gelayaanna ma joogin, marka ay ka baxeenna ma joogin. Saaka saan ugu baxay Saaxdheer kuma noqon. Magaalo kalaan hadda joogaa oo halka lagaba yaabo ilaa 100 kilomitr wax ku dhowba inay u jirto. Waxaanu qarsanaynana maaha, meeshaanu u soconaana waa Taleex.
waan gartay. Cali Khaliif, waxaan rabay marka inaan arrinta shirka u soo laabano, wax kaa weydiiyo.
Ergooyinkaasa
Shirarkan Khaatumo muddo fara badan baad u fadhideen oo aad shirayseen oo aad mar maamul samayseen, madaxweyneyaal maaragtay wareegta aad samayseen. Marka Marka la eegana waxay u muuqataa in gobolkan lagu muransan yahay, idinku xitaa qudhiinna aad kala go'an tihiin oo Somaliland iyo Puntland u kala go'an tihiin. Marka waxaanaad waddaan wax dhammaado ama mowqif midaysan laga gaari karo uma muuqdaan, soo ma aha?
Maya, warka bikulli ixtiraam waad ku khaldan tahay. Laba arrimoodba dood baan ka qabaa.
Haye,
Kow, arrintan aad leedahay meesha waaba laysku haystaa. Soomaalidu waa qabaa'il, qabaa'ilkuna qolo walba meeshay degto way taqaanaa, waana la yaqaan. Ilaa isticmaarkii baa la yaqiinay. Puntland dhulkay degto ama Majeerteen uu dego waa la yaqaan, dhulka Isaaq degana waa la yaqaan, dhulka dadka Khaatumo ay degaanna waa la yaqaan. Cid Soomaali oo meel kale oo Soomaaliyeed oo hunguriga intaa la-eg uu ka dhici karaa ma uu jiro.
kuwaas
Waxaase taa kaba dhow.
kuwa kale magacyadoodii baa qabiilkii carab baabtee, kuwaada maxaad u qarinaysaa?
Dee adaan aqoon mindhayne, aqoontaada midhayninta ku ega waa la yaqaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa dega.
Laakiin Soomaali baana dhegaysanaysa, aniga keliya kuma dhegaysanaya, Soomaali oo dhan baana dhegaysanaysa, doctore.
Haddaad adigu ka dhiganayso war aniga arrintan waxaaba igala muhimta, adeer, anigu idinma warsana inaad interview ka qaadaan. Haddaadan sidaan aan kuugu sheegaya adaan raalli ka ahayna, waa telefonka waa dhigayaa. Midda aan rabaa aan dooda ka qabaa waxa weeye, warkan aad ku soo celcelinaysaan sidii record jabay ee ah idinkaa qaybsan oo Somaliland baa jirta, idinkaa qaybsan oo Puntland baa jirta. Adeer, dadkaasi waa dad shaqo tegay. Dadkaas Somaliland u dhashay qabiilkaa doonaysaba ku magacaawo.
Ma waxaad leedahay dad gobollada ka tirsan oo wasiirro ka ah Somaliland ma jiraan?
Dee
Dad gobolkan Khaatumo hadda ka tirsan oo hayb ahaan adiga kugu tirsan oo aan wasiirro labada dhinac ka ahayn ma jiraan miyaad leedahay, Cali Khaliif?
adeer, waxaan adigaan ku weydiiye dee su-aal intaad weydiisaan damca inaan kuu jawaabe, adigu jawaabta ha dhigin. Haddaad adigu su-aasha isweydiinaysa, aniga ay weydiin. Somaliland wasaray ku leedahay Xamar, Somaliland wasaray ku leedahay Ethiopia, Somaliland wasaray ku leedahay Jabuuti. Somaliland meesha ay joogaan ay kasoo jalabutaynayaan bay kuleeyihiin wasara. Maxaad qoladeena miidiyadu ay idinku muuqan weyday? War dad dhulkaa u dhashay meelo kalena waa tegi karaan, waa u shaqadoon bay u aadi karaan. Hadday politically ay noqdaan dad soo baxana, baarlamaanaday ka galaan, madaxweyneyaal bayba ka noqdaan ama wasaray ka noqdaan. Waxaa takhaatumo ugu soo, adeer aan dhamaysto, fadlan aan dhamaysto.
Laakiin
Waxaad Khaatumo ugu soo ururisaan oo xikmadiina ay ku soo ururto, dadka Sool iyo Sanaag baa qaybsan, sidaa awgeed waa lagu murmayaa.
Cali Khaliif, ugu dambayntii hadda maxaad rabtaan oo maanta lagaa qorayaa haddii aad tihiin dadkii gobolkaasi? Maxaad ii sheegaysaa ood rabtaan?
Adiga kuguma ogeyn qof taariikhda qore, taariikhda Khaatumana ma qorayside. Waxaan anaku rabnaa sida ummadda kale Soomaaliyeed ee adduun weynuhu kharashka badan ku bixinaya inay shiraan oo maamul samaystaan, annaka Qaramada Midoobay iyo Europeanska iyo Maraykanka iyo Chinesku kharash nama siiyaan inaanu ku shiro, inaanu maamul samaysano. Dad kale oo Soomaaliyeed oo inta reer Khaatumo ay sameeyeena ma jiro. Haddaad doonto recordka dib ugu noqo. Waxay rabaan haddana wax kasta mudnaan waxay ka siinayaan inay shiraan, inay tashadaan, inay dantooda goonyaha ka joogaan, inay maamul samaystaan.
Aad iyo aad baad umahadsanta,
Taa weeye ta ay rabaan. Ya
aad iyo aad baad u mahadsan tahay wakhtiga aadna siisay.
adigaa
Ra'iisul wasaarihii hore kaasi waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Khaliif Galaydh, oo isagoo jooga meel u dhow magaalada Laascaanood telefoonka igu warramayay.
mudan.
Halkaasaad naga dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London.